Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheedu qiimaha ee qaayalo meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka Saylac 24. Caawa waxaan idiin haynaa faallo gaara oo aan ku eegayno mugdiga siyaasadeed ee ay Somaliland gashay iyo bal siyaasadda uu Madaxweyne Muuse Biixi ku wajahayo mucaaradka soo goostay xadhkaha iyo siyaasadda cakiran ee xilligan u baahan in dhan uun loo fiirdaamiyo. Madaxweynaha garta ma qaataa se mucaaradku miyay ka gardaran yihiin? Waxaynu faalladeennan ku eegi doonaa waa maxay xalka siyaasiga ee kama dambaysta ah haddii Madaxweyne Muuse Biixi uu ku adkaysto inay tiisa noqoto oo isagu sida uu doonayaa sax ay la noqoto, isagoo adeegsanaya ciidanka bilayska iyo ciidamada militariga. Mucaaradka cakiran iyo xaaladda cakiran xilligan Madaxweyne Muuse ma u saamaxaysaa wixii shalay lagaga tegey in maanta lagaga tago? Suuragal ma tahay in mucaaradku duco qaato iyagoo arkaya in la yidhi dib u joogsada? Madaxweynuhu saxaafadda iyo saaxadda siyaasaddaba wuxuu ka ilaaliyey madax dhaqameedkii intii uu joogay inay ka hadlaan saxaafadda wixii ay dadku u yaqaaneen dhaameel ama dhaqaale la siin jiray dad afku xooglayaal ahaa oo xukuumadda taageeri jiray. Waanu kala diray. Markii horeba sharci kumay fadhiine, laakiin iminka oo ay madaxweynaha u muuqatay in waqtigii xiliyeedkiisii uu gabaabsi yahay, dib buu ugu yeedhay. Huteelada Somalilandna badankooda, khaasatan caasimadda, waxaa ka socda yaa ii odhanaya waxaan doonayo. Laakiin mucaaradka miigan ee xilligani ma aqbalayaa, madaxweyne, wixii aad adigu shalay diiday? Sidee bay suuragal u tahay inay kaaga tagaan nimankii u socday inay dalka madaxweyneyaal ka noqdaan inaad tidhaahdo ururaa la furayaa, assalaamu calaykum, halkaasay idinku dhammaatay? Suuragal ma tahay iyagoo aqlabiyadda shacabka oo 70% imika lagu qiyaaso labada xisbi mucaarad haysto inaad ku tidhaahdo taydaa soconaysa? Madaxweyne, dad badan waxay kugu dhaliilaan adigu inaad tahdo taydaa soconaysa. 2 sannadood ayaa gar kasta la qaaday oo waxaa lagu marsiin waayey in komishinkii ay ka cabanayeen xisbiyada mucaaradkaahi la bedelo, waxaana tidhi waxaad laguma hayo, taadii baanay noqotay. Haddaba maanta taada miyay noqonaysaa? Su-aasha ugu weyn ee shacabka Somaliland isweydiinayaan waxay tahay in intee leeg ayaad, madaxweyne, odhan kartaa anigu inyo mucaaradku kaa dhaqaaqi doonaa? Mucaaradka maanta talada kula leh waa dadkii dalkan kula lahaa. Waxa keliya kaa hor joogaana waa xeer ee maaha xoog. Xooggaagu intee buu leegyahay? Xoogga ciidankeenna militarigu intee buu leegyahay? Xoogga bileyskeennu intee buu leegyahay? Degmada Ceelafweyn oo 8 sannadood ay shaqaaqa ka jirtay ayay ciidamada Somaliland wax kasta sameeyeen oo xal u waayeen ilaa reeruhu heshiiyeen. Sool oo reeruhu ku dirireen, ciidamadeenna waad ogtahay inay tallaabo ka qaadi kari waayeen ilaa ay dadku iyagu tooda isugu yimaadaan. Hubku guryuhu yaallaa. Somaliland kuma socoto anigaa xoog badan, laakiin waxay ku socotaa i hogaami aan ku hogaamiyo. Madaxweyne, dadku waxay kugu eedeynayaan inaad leedahay may uma qalantaan, waa sida mucaaradku sheegayay. Golahaygii wasiirada qaar ka midi xisbiyay furteen, aad tidhi inoogu adeega, danta guudna ka midaysnaada, waayo xisbiga ama guddoomiyaha kaa yeelaya talada noocaasa. Maanta haddii 7 TV jiri jireen, qof kastaa TV buu gacantiisa ku haystaa, warbaahintana dadku way ku wada xidhayeen, waa dadku mobeellay haystaan, lifena way soo geli karaan. Taana dowladdeennu awoodu ma laha ay madaxweyne ku kantaroosho. Kama dambaysta waxaan kusoo gebagabeynayaa, madaxweyne, gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisaaq Axmed Jaamac idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gabaryahay nin baa yidhi ka gabyaayay caashaqa. Gabaryahay nin baa yidhi ka gabyaayay caashaqa.
Gub weeyaan kiina caagu weeyaan, kalgacayl gub weeyaan kiina caagu weeyaan, usha xubinta laga goyn geljiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku geydaa, adiga kaloo ma kaa godaa? Gabaryahayni baa yidhi ka gabyaayay caashaqa, gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku geydaa, adiga kaloo ma kaa godaa? Gabaryahayni baa yidhi ka gabyaay.